Assalaamu calaykum walaalaha, asxaabta, ehelada iyo qaraabada dhammaan. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, hadda waan hadli karaa. Safarkii ayaan weli ku jiraa. Maalintii labaad ayaan maraynaa. Saad ujeedin, dharka xataa weli laskama bedelin. Alxamdulilah, hadda inta badan waan soo maray, wax yar ayaa noo dhiman. German ayaan hadda joogaa, German to Istanbul, insha Allah. Airportka German hadda joogaa, Frankfurt Germany ayaan joogaa. Marka halkan waxaa waaye waa Germany. Qof aad afgaranaysa haddaad hesho, nasiib ayaad leedahay. Way adag tahay, sharciyaasha wax kasta waa kala duwan yahay. Social distancing xaggeena oo 2 meters ama 6 feet qofka laga fogaanayo, halkan waa 1 meter and half, 1 mitir iyo bar ayaa qofka ka fogaanaysa. Way adag tahay inaad heshid qof luqadda garanayo. Af kalaa lagu hadlayaa meeshan. Waxaa waaye af Germany miya, Faransiis miya, wax kale ku hadlayaan. Shaqaalaha hataa way adag tahay wallahi si lala hadlo, inkasta oo intooda badan iska jajabsanayaan, laakiin shaqaalaha meelahan ka clean gareeyo ama haddaad lunto wax weydiiso, wax jawaab ama heleysid. Dabeecadda dadka way ka duwan tahay dadkaan naqaano. Wadan walba si waaye. Marka Germany hadda ismareyna, insha Allah. Turkina waxay noqon doonto waan arkeynaa, insha Allah. Halkan ayaa mareynaa. Marka waxaan walaalaha sidayda oo kale safar ku jiro, Ilaahay ha u fududeeyo, adinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta noo soo duceysa, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Tani waa diyaaradda Russian Airline. Russian Airline taas xagga ka muuqatana waa Qatar Airline. Halkan waxaa ugu haysto ama gurigeeda ay tahay ama headquarterkeeda ay tahay Lufthansa. Lufthansa aan soo raacnay homekeeda waaye. Meeshan ayaa xarunteeda ugu weyn inta waaye. Germany aa laga leeyahay. Marka inta kalena dee waa diyaaradaha international ah, dhinacan oo dhan ka arkeysiin, insha Allah. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Waxaa kaloo aan halkan ku arkay oo cajiib ah, weligay ma arag airport sigaar lagu dhex cabo. Airport sigaar lagu dhex cabo ayaan arkay. Ani kolley ma cabin, laakiin dadka sigaar cabo oo 10 saacadood, 12 saacadood diyaaraddas ka saarnaa, diyaaradda laguma cabi karo, say u adkeysanayaan ayaan dhihi jiray. Laakiin haddii aad German soo marto, waxba ha ka welwelin, meel lagu cabo ayaa jirto airportka dhexdiisa. Meel baar oo qol u xiran dadka sigaar cabo ayaa jiro. Halkaasaa gale, halkaasaa ku dhex cabe. Waa markay ugu horeysa kolley aniga shakhsiyan aan arko airport lagu dhex cabo ama loo diyaariyey, loogu talagalay dadka sigaar cabo inay halkaas ku dhex cabaan. Taasi waxay ku tuseysaa dadka Yurubiyaanka inay sigaar aada u cabaan, weliba ka daran yihiin Westernka, dhinaca Canada iyo Mareykan oo kaleeto ka daran yihiin. Kolley taasaa sababtay in dadka loo sameeyo meel ay sigaar ku cabaan markay diyaaradda kasoo degaan, hadday transit ku yihiin inta diyaaradda kala fuulin, ama haddii ay final destinationkooda halkan ay tahay. Intay dege isla markii markay degaan sigaarkooday shidanayaan. Waxaad arkaysaa qof saddex, afar, shan xaba isdaba shidaayo, uu damina, uu dhameyna, uu shidana, uu dhameyna, uu shidana, uu dhameyna. Dadka saas ooman ka waran oo 24 hours diyaarad saarna oo hal mar xataa loo ogoleen inay cabaan? Marka German haddaad soo marto, aad tahay qof sigaar cabo, waxba ha ka welwelin. Arrintaasna waa arrin igu cusub oo aan maanta arkay. Turkina way noo dhiman tahay, insha Allahu tacaala. Halkan ayaan kasii wadi doonaa safarkeenna, waan idinla socodsiin doonaa wax walba, insha Allah. Waxaan idin tusayaa meesha sigaar lagu cabana, waan idin tusi doonaa, insha Allah. Meeshaan idiin sheegay oo sigaar lagu cabayo waa halkan geeskaas ee maaragta hortay ka muuqato. Halkaas ayaa sigaar lagu cabaa. Waxaa loogu talagalay qof walboo sigaar cabo markuu diyaaradda ka dego inuu halkan imaado, qolkaas laysku soo xiro oo sigaar lagu cabo.
Waa marka igu horeyso aan arko ayadoo maaragtay airport dhexdeeda sigaar meel loo sameeyey oo dadka sigaar cabo loo daneynayo oo maaragtay loo habeeyey. Runtii dad badan ayaa meesha ku nafiso markay soo degaan, isla markii halkan ay galaan, halkan ay ku cabaan.